Waxaa magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Abwaan Cabdirashiid. Kulanka ayaa inta badan waxaa looga hadlayay isfahan waaga dhexdooda ee guddiga doorashada baarlamaanka iyo guud ahaan doorashada maamulka Puntland. Xilli shalay gelinkii hore ciidamo ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay la wareegeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ka shaqo bilaabeen guddiga xalinta iyo ansixinta baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in inta badan ee arrimaha doorashooyinka oo murug ka taagan yahay ay dhinacyada kaga hadleen, islamarkaana is-afgarad uu dhex maray, inkastoo ilaa iyo hadda warbaahinta ah faahfaahin guud laga siinin. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa la filay in saacadaha soo socda uu la kulmo musharaxiinta mucaaradka qaarka diidan guddiga doorashada, iyagoo ka wada hadlaya doorashada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ku leedahay maamulka Puntland. Garaadka guud ayaa shalay waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sidoo kalena la kulmay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaasha, iyagoona si hoose wararka ay heleen ay sheegayaan inay uga wada hadleen mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland iyo arrimaha ku saabsan xulista xildhibaanada 17-ka gaaraya ee SSC Khaatumo ay ku leedahay maamulka Puntland. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka Puntland iyo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka doorashada baarlamaanka ayaa ka wada hadlay ciidamada ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la wareegay xarunta baarlamaanka iyo shuruudaha xildhibaanada oo musharaxiinta qaarkood ay walaac ka muujiyeen. Wararka la helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay isla fahmeen qodobada badi, lana eegayo sida guddiga ay markaasi wax u qabtaan.